Waxaan u yeedhayaa walaalkeen Maxamuud Kulane oo runtii madasha isna fadhiya. Wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanka reer aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Run ahaantiina wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanka sida gaara jaaliyadda beesha jaaliyadda ula shaqeeya. Soo dhawow, Maxamuud.
Asalaamu calaykum. Dhammaantiin waad salaaman tihiin. Runtii aniga kuma soo talagelin inaan bartaan ama meeshaan aan laakiin ka hadlo, laakiin haddana haddii la ii wacay ama la ii yeeray, haddaad garan weydaan lahjadayda iska raalli lahaadayaa reer waqooyiga. Marka haddii la ii yeeray waa inaan soo istaago, waanad mahadsan tihiin. Marka hore horta waxaan u hambalyaynayaa reer Somaliland oo dhan sida ay ugu noqdeen tusaale wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika oo dhanba. Sababtoo ah waxa weeyaan muddo dheer, hadda ma hayo qiyaastii, laakiin 20 sano sidaan isleeyahay ayaa doorasho maalinba qof imanaysa, maalin mid la ridayo, mid kale la dooranayo. Marka aad iyo aad baad idinkugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa walaalka halkan maanta loogu hambalyaynayo. 2 maalin ka hor ayaan Facebookgeyga haddaa asxaabta Faadumo oo kale iyo aan soo dhigay laba nin oonan anugu garanaynin, laakiin favor ii ah, maxaa la yidhahdaa, ii ah, maxaa la dhahaa, sambaati aan u hayo ama aan u hayo yacni jacayl khaasa, waa Barkhad Jaamac Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge runtii, iyo gabadha la yidhaahdo Sucaad Caarmiye oo Saaxil ah. Yacni saddexdaa qof waa saddex dhallinyaro ah oo runtii yacni maasha Allah aan jeclahay markay hadlayaan siday u hadlayaan. Waxaa ku soo biiroo kale marka halkaa nin kaloo in adeerkay oo la yidhaahdo Qaasim Aadan Suleymaan oo Sool ka soo baxay isaguna. Marka isagana waan u hambalyaynaya. Marka reer Somaliland hadda Somaliland la wada leeyahay weeyaan ya, maadaama dee annagana tahliishiina soo gaartay ya. Marka maasha Allah tusaale fiican ayay u tahay. Maxaa la yidhaahdaa, ma rabo inaan hadalka dheereeyo. Waxaan jeclahay inaan aad yacni waxaa cajiib ah 100 kormeere, 100 kormeere oo yacni ummado kala gedisan ah ayaa meeshaas timid, Hargeysa iyo ama Somaliland oo dhan timid. Haddana waxaa yacni contradiction ah ama munaafaqad ah, 100 waxaa lagu soo diray, maxaa la yidhahdaa, observers ama korjooge, haddana waxaa lagu leeyahay laguma aqoonsanayo. Waa yacni munaafaqaday ka mid tahay, waxay ku tusaysaa. Laakiin one step forward, haddana hal tallaaba horey loo qaaday. Insha Allahu tacaala guushu way dhowdahay. Anigu hadda calanka uma lulayo, maxaa la yidhaahdaa, ii sheegay waxyaabo badan oo waxaa jiro maaragtay loo baahan yahay siyaasadda, maadaama halkan caawa waxaynu u joognaa Barkhad xafladdiisa. Marka ma haddii aan yara siibixdayna iska raalli ahaado, waan idinka raalli gelinaya. Wixii aad dhibsataan igu qaata. Caawa waa luuqadda maaragtay, maxaa la dhahaa, reer Xamarka, marka igu qaata. Somalilandna saan idin sheegay Geeska Afrika oo dhan bay tusaale fiican u tahay. Faaduma iyo Kamaal oo halkan igu soo casuumana aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Dhammaanteenna halkan markaynu joogno, horta idinka waxaan idinka rabaa, walaalayaalow, igana raalli ahaada qolooyinkiina reer waqooyiga, laba eray in la kala sooco weeyaan: ummadda afka Soomaaliga ku hadasha iyo ummadda Soomaaliyeed. Labadaa noo kala sooca. Yacnii afka Soomaaliga, aniga Muqdishaan ka imid 2 wiig ka hor, waxaa jooga ilaa 100 qof oo Siiriyaan oo afkii bartay. Kuwaasi miyay ku jiraan kuwa af Soomaaliga way ku hadlaan sooma? Oromada Hargeysa joogta oo aniga yacni 30-ka sano jooga af Soomaaliga ku hadlaan. Marka ereyga la yidhaahdo ummadda af Soomaaliga ku hadasha waa inaanu ku bedelnaa ummadda Soomaaliyeed. Taasina waxba uma dhibayso qadiyadda Somaliland. Maxaa jira dheh, ummadda Soomaaliyeed haddii aan la odhanin, dee meeshii Oromo iyo Suuriyaan iyo Xabashi iyo shaydaan baa ku jiraya. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maxaa la yidhaahdaa, waan idin mahad celinayaa. Somalilandna Ilaahay ha barakeeyo. Waanad mahadsan tihiin. Saddexda xisbina dee guulaysta dhammaantiin maaragtay. Maxaa la yidhahdaa, xisbiga maya maya waan kala garanaynaa. Anigu Anigu xisbigayga waa xisbiga ninka odaga ah iyo Cabdikariin xisbigiisa, labadaa baan anigu. Marka waxa weeyaan, laakiin kulligiin guulaysta. Maxaa jira, role model baa noo tihiin anaga dhan. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Aad.